Waxaan leeyahay guddiga waa mahadsan yihiin. Marna guddiga haddii hawshooda marka iyaga ay guteen oo inta fara badan aan u jeedno, waxa aan sugaynaa waa fulinta. Fulinta halkan waxaa nagala jooga wasiirkii arrimaha gudaha oo runtii howlo fara badan waayo aragnimo leh ee inta aan ognahay dalka dadaal uu muujiyey uu ku astaysan yahay. Mar haddii isaga hadda mas-uulka ugu sarreeya nala jooga uu yahay, waxaan ugu halqabsanaynaa dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo howlahan ay u gudbi doonaan maamul goboleedyadu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii dabku gubtay dambasna dab uu malaynayaa. Doorasho Soomaaliya meeshay ka bilaabatay dhibaatadeeda, burburkane sabab u noqday, ayaa waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay ee mid hadda rajadeeda la soo celiyey ee qof iyo cod. Doorashadaasi dhalinyaro fara badan ee hadda hana qaaday, qaarkood ururo siyaasadeed ka mid ah, waxaan filayaa inaysan u lahayn access ama waayo aragnimo, laakiin ciddii joogtay 69-kii wax badan doorashadii dhacday ayay xusuusanayaan. Waxayna ahayd doorashadii markay xumaatay ay keentay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu dilo, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaa darteed Carabtu waxay tidhaahdaa mahma: "Laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasa calayh." Dhimbil kuleelkeeda ma garto ilaa nin kusoo istaagay mooyaane. Doorashooyin fara badan baan goobjoog usoo ahayn. Mujtamaca Soomaaliyeed nin kusoo liibaanay iyo ninku khasaaray iyo nin weli jecel doorashadii dadbaneed iyo tii ku shubashada weli waa joogaan. Marka anigoo mar weliba dadka xanuunka ku haysa doorashooyinkaasi, ama kuwii lagu soo shubtay ama kuwii dadbanaa, waxaan mar kale abiil aan ka nahay inaysan nagu soo noqon raadadkii xumaa ku shubashadii iyo dooradii dadbaneed. Marka waxaan soo dhaweyneynaa mar weliba sidii loo yiraybo, doorasho qof iyo cod waa tii lagu wada ciilbeeli lahaa. Waa sugi la'nahay, ciilaan qabnaa, wax badanaan tabaynaa. Kuraas baarlamaan weliba 275, 4.5 bay ku salaysan tahay. Sidaa darteed wasiirkeeni arrimaha gudaha, mar haddii laga sii gudbayo doorashooyinkii qalloocnaa ama kuwii kalaba, si meesha ay ooga baxdo qof iyo codkii, siduu ugu ciilbeelo 275-ta ku dhisan doorasho dadban iyo doorasho qora caaradii lagu kala soo qaatay, waxaan codsanaynaa dowladdu inay dib u saxdo 4.5, isla markaana loo gudbo doorasho sax ah, qof iyo cod. Maxaa yeelay magaca waa inay isqaataan iyo doorashada. Haddii baarlamaankii 275 le lagu yimaado, meel weliba nidaamkii qabaliga ahaa ee ku dhisnaa 4.5 waa halkiisa. Waxaana sidoo kale raacinayaa, Soomaali muran ma daynaysee, isqabqabsina ma dhaafaysee, maxkamad dastuuri ah ayaan lama ogaanin sida ugu dhaqsiyaha badan.